Gaza adduunka oo dhan baa waxay naceen Maraykanka, oo ay ku jiraan Maraykanka ee xataa Yuhuudi, xataa Yurubiyaanka, dadka Kiristaanka la wada nacay. Diyaaradihii F-35 shalay baa ugu dambeysoo lasoo riday. Hadda waa F-35 adduunka waa shabx alcaalam, like waxa la gaari kara maahan, waa unreachable. Yani waxay ahayd waxaan la taaban karin. China markaad u kacdo, wuxuu u diyaar garoobay dhaqaale ahaan buu u diyaar garoobay, dagaal ahaanna wuu diyaar garoobay. Middle East dagaal buu ugu jiraa, Bariga Dhexe Iiraan buu kula jiraa, Yurub dagaal buu uga jiraa, Iiraan buu ku jiraa, Gaza dagaal buu ku jiraa. Marka saa darteed wuxuu ka tanaasulay Yurub inuu caawiyo ayuu uga tanaasulay, oo Yurub buu meel cidla dhigay. Ruusha waxaa doonta samee buu yiri, waana la wada arkaa dabcan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaantiin, ciid wanaagsan insha Allah. Ciidan ciideeda nabad iyo barwaaqa iyo Soomaaliya oo ka gudubtay caqabadaha kana faa'iidaystay fursadda, guul waarta. Waa maalin Jimcaar yari. Marka waxaan soo eegaynaa dabcan dagaalkii socda kasoo bilowday Ukraine, Gaza, hadda Iiraan, oo ay dadka qaar leeyihiin waa dagaalkii saddexaad, kaasoo lagu ogaaday awoodda Maraykanka iyo Israa'iil. Haddadan waxaa gubanaya madaarkii weynaa, waxaa kaloo gubanaya qaacidadii ugu weyneed oo Israa'iil ay lahayd, waa tii ugu weyneed ebed ayaa gubanaysa. Magaalooyinkii marba xaafad baa gubanaya. Sidaad wada ogtihiin oon ognahay, ama THAAD ha noqdo ama Iron Dome ha noqdo, nidaamkii difaaca gebi ahaanba wuxuu ka baxay markii laga tago dhowr suuq ay ka baxeen. Waxaad garanaysaa marka propagandada iyo Hollywood inaan ku jirnay. Awoodoodu waxay ahayd propaganda. Markay meel doogayaan, waxaan kasoo bilaabi doonaa dabcan 11 September ama Vietnam baan u noqon doonaa. Markay dagaal galayaan waxay adeegsadaan ciidamo kale. Haddadan Maraykanku waxaa waad ogeed markabkii sida loo galay, inkastoo hadda uu soo noqonayo Ford iyo kii kale Lexon sidii loo galay. Diyaaradihii F-35 shalay baa ugu dambeysoo lasoo riday. Hadda waa F-35 adduunka waa shabx alcaalam, like waxa la gaari kara maahan, waa unreachable. Yani waxay ahayd waxaan la taaban karin oo dabcan aan laga guuleysan karin, banaanka la soo dhigay. Ma dhahayo military ahaan Iiraan baa guuleystay, oo markaad eegto dhinacyo badan dhibaato badan baa loo geystay. Maysan xagga hawada waa looga sarreeyey, kaabayaasha maysan difaacanin, dagaalka habkay u galayeen waa laga fiicnaa, laakiin resilience ay muujiyeen. Waxay ku dagaalamayeen waxay dhaqaala inay adduunkii cunaqabatiyeen, okay, iyo inay jaarkii regional disturbance ay ku sameeyeen, taasoo ku noqota caqabad. Because regionalka markaan dhahayo, marka laga tago economigooda, marka laga tago jaarka, Maraykanku meelihii militarigu lahaana way ka takhaluseen. Inkastoo ay khalad ku aadisay Iiraan inay taa sameyso, istiraatiiji ahaanna ay awooddeeda kusoo bandhigaysay, laakiin haddana waxay guul ay u sheegan kartay noqon kartaa. Laakiin military ahaan bay ku guuleystay lama dhigi karo, laakiin istiraatiiji ahaan iyo resilience istiraatiiji ahaan markii la yidhaahdo, Maraykanku dagaalku muusan diyaargaroobin. Waxaa la dhihi karaa wuxuu ku galay dagaal diimeed. Waa horeyna waan uga hadalnay. Okay, waxaa la dhihi karaa wuxuu ku galay emotional, amaba Zionistiga ayaa pressure saaray arrimihii Epstein iyo ayagoo uu arkay in waqtigii dhow yahay oo in la dedejiyo labadaba mutuality laba la kala faa'iideysto, qaybtan Zionistiga Kiristaanka iyo Jewishka ay kala faa'iideystaan, waqtigu uusan u harin haddii waqtigan la dhaafayna, iyo ayagoo arkay qiyaamihii inuu soo dhow yahay. Waxaa hadda ka faa'iideystay marka dagaalkii gudaha inta lagu jiray Rush baa ka faa'iideystay. Wuxuu ku guuleystay Ukraine, wuxuu kaloo ku guuleystay in hadda agaasimihii maaliyadda Maraykanka laga qaado cunaqabateynta laga qaada, oo hadda la iibsanayo shidaalkood la iibsanayo, dhaqaale ahaan inuu hadda koray, aan laga hadli doono Ukraine wuxuu doono ku samayn karo iyo meelo badan oo ka mid ah Yurub. China markaad u kacdo, wuxuu u diyaar garoobay dhaqaale ahaan buu u diyaar garoobay, dagaal ahaanna wuu diyaar garoobay. Waxa uu daciifiyey dabcan Shiinaha ayuu daciifiyey, wuxuuna ka fogaanayaa dagaal toos inay isku dhacaan. Laakiin maxaa ku socda US? Waxaa ku socda bleeding, dhiigbax ayaa ku socda military ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan. Markaan u noqono dagaalkii Gaza oo adduunku uu sympathy la istaagay Falastiiniyiinta, oo USA ay noqotay isolated, ay noqotay dal dhinaca ka walba ka go'doonsan, waxa uu waayey Maraykanku moraal ahaan, akhlaaqdii ayuu waayey. Hadda markii wixii ku dhacay markaad eegto koonfurtan Iiraan, wixii ku dhacay 162, 185, lambarkay doontaba noqoto, oo caruur yar ah, 77,000 oo lagu dilay Falastiin oo khalad ahayd, waxaasoo qasab loo geliyey maysan ahayn dana American. Marka moraal ahaan wuu dhintay, soft power adduunku ay ka baxday, yani diblomaasiyaddii lagu shaqeynayay way meesha ka baxday. Dagaalku ku jira waxa weeyaan Middle East dagaal buu ku jiraa, Bariga Dhexe.
Iiraan buu kula jiraa, Yurub dagaal buu uga jiraa, Iiraan buu ku jiraa, Gaza dagaal buu ku jiraa. Marka saa darteed wuxuu ka tanaasulay Yurub inuu caawiyo ayuu uga tanaasulay, oo Yurub buu meel cidla dhigay. Ruusha waxaa doonta samee buu yiri, waana la wada arkaa dabcan. Xataa markaas waxaa la yiri halaga gato shidaalka, laga gato. Taasi waxay keentay marka in uu Maraykanku awoodi waayo inuu ka dagaalamo Iiraan kana dagaalamo Ukraine. Markiiba waxa booday Russia iyo China. War ninku masaasaa baa la yidhi awoodiisa North Korea, China waxaa la yidhi marka waa in la caawiyaa. That's why aad u arkaysiin maalinba maalin ka dambeyso hubka zaa'idka ay marba meel gaarsiinayaan aad arkaysiin, waa sababtaas weeyaan. Ha noqoto Nevatim qaacidada la yiraahdo, saldhigga la yiraahdo ha noqoto, ama Ibnu Gurion ha noqoto oo madaarka ugu weyn ha noqoto, meelahan hadda iyo 200 oo milyan oo Pentagonka ay weydiisteen Maraykanku markaad fiiriso waa wax cajiiba. Ha sida New Times ay sheegtay, dadkii isagu lacagta ka helayay ama meeshu ku tiirsanaa ayaa waxay aamineen inuu dayacay. Sargaal kale oo yani ka mid ah Khaliijkana waa tuu lahaa, waxaanu moodaynay Maraykanku inuu ilaalinayo, laakiin innagaa ilaalinaynay. Waxay awoodda saareen buu yidhi inay difaacaan, awooddooda isu geeyeen Israa'iil difaacaan, annagana waxayba noo qaranayeen baa la yidhi hubka. Arrintaas waa arrin khatar ah. Ha ma Israa'iil waxay burburisay 12% meelihii shidaalka way burburisay oo dhibaato waa loo gaarsiiyey. Yani gantaaladii lasoo tuuray qaar bay hoos u dhigtay, laakiin underground ayay dhisteen oo aan la garan karin, unpredictable, aan la garan karin. Khasaare weyn baa soo gaaray, ha sax, laakiin military ahaan kuma strategic ahaan bay ku guuleysteen. Waxay isticmaalayaan shidaalkii, waxay isticmaalayaan kanaalkan, waxay isticmaalayaan waxaan la garayn, waxay u dagaalamayaan jabhad ahaan ayadoo dowladda. Marka taasi waxay keentay marka Maraykanka inuu jabo. Markaan isku soo duduubo waxaanu dhihi karnaa Maraykan dagaalku ka dagaalamay Ukraine uu ka dagaalamay iyo inuu ka dagaalamo Iran, wuxuu ka doorbiday inuu Ukraine uu iska dhiibo. US dominant waxaa meesha ka baxay in Maraykanku adduunka controli karo ayaa meesha ka baxday, oo hadda ayaga dominancygii wuxuu noqotay limited. Adduunku controli jiray waxay noqotay mid limited oo liidata. Awooddiisa, controlka uu samayn jiray, dagaalada uu fulin jiray, dhaqaaluhiisi wuxuu noqday wax limited ah. Waxaana taasna waxaa keenay dagaaladii isdaba joogtay. Waxa ugu dareed Gaza. Gaza adduunka oo dhan baa waxay naceen Maraykanka, oo ay ku jiraan Maraykanka ee xataa Yuhuudi, xataa Yurubiyaanka, dadka Kiristaanka la wada nacay. Kadib dagaalkii Ukraine oo uga baxay ninkan oo Trump uga baxay, oo istaraatiiji aad u xun ahayd inuu Yurub meel cidlo uga tago oo isaga wax u ahayd, iyo isagoo adduunka controli jiray UNT wax walba, UNT na uu dadka controli jiray oo tool of America ahayd, meesha ka baxday. Marka waxaa la dhihi karaa Maraykanka khasaarihii ugu daraa waxay ahayd istaraatiijiyadda uu qaatay oo Ukraine uga baxa dagaalka amaba uu geliyo NATO expansion isaga ka dambeeyey. Number two, Iran inuu dagaal ku qaado isagoon diyaar garoobin, iyo inuu tusa ha noqdo Ford, madaxweynihii hore lagu magac daray, kan dambena Lincoln madaxweyne lagu magac daray. Labadii markaba dhaawac baa la gaarsiiyey, inkastoo haddana Ford uu soo noqday, inta la dayactiro uu soo noqday oo 2500 oo marines ay saaran yihiin. Marka ma ka dagaalami karaa 2400 oo kilomitir oo xeebta Iiraan? Ma xeebuhu ka dagaalamaya? Xeebaha hadduu ka dagaalama, suu uga badbaadayaa missileska, gantaalada? Marka waxaa la dhihi karaa waa jabkii Maraykanka. Waan idin salaamaya.